Suurtagal ma noqon kadhaa maanta oo qarnigii 15aad aan joogno oo masaladiisaa kitaabka, kutubta axaadiista iyo axkaamta iyo a'immada warkoodii saa yahay, inaynu nidhaahno waa joojinaynaa ama waa jariimo ama ciddii ku dhaqaaqda waxbaa laga qabanaya, intaynu indhaha soo xanjaysanno arrintaa? Xataa haddaynu nidhaa arrin ina ka soconaysa ama arrin ma garanaysa aynu dhaqaajin karno ma aha. Waxaa loo baahan yahay, dawladdu waa dawladdeennii, innagaa doorannay, waa ku kalsoonnahay oo waa madaxdeennii. Laakiin waxa meesha taal, laa daacata lilmakhluuq calaa macsiyati illaah oo macsiyati khaaliq, waa labo. Marka in qof makhluuq ah amarka waxaa la qaadanaya adiicullaah wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum. Adiicullah warasuul, halkaasi labadaasaa horreeya. Goortii labadaas la soo sheegay baa waxaa la ulul amrigana addeeca. Waxaa lagu addeecayaa wixii Ilaah iyo rasuulkiisu ay jideeyeen, laakiin ulul amriga lagu addeeci mayo shay Ilaah iyo rasuulkiisa waxay jideeyeen oo sharciyeeyeen oo sharci ah oo diin ah wax ka hor yimaada hadday la yimaadaan lagu addeeci maayo. Waa u naseexayi mayno, waa u naseexaynayna. Wax badan oo waxaa jira dawladdeenna inay wax ka qabato laga sugaayo, waynu wada aragno oo wada ogsoonnahay, oo amnigu ka mid yahay oo dhaqaaluhu ka mid yihiin oo isu socodka waddanka iyo jidadka go'an iyo waxa muuqda ay ka mid yihiin iyo waxaana soo tirin karin. Waxaa la doonayaa arrintan waxaan uga baxayaa culimmada. Anigu intaas baan ku soo koobayaa. Wixii u baahan masaladaa in laga qanciyana culimmadu awalna waa ka hadleen qayb ka mid ah, haatanna waa annaga ka hadlaynaa. Diyaar waxaannu u nahay inaannu ka qancinno baannu diyaaru nahay. Wabillaahi towfiiq.
Waxaa iga khaldan inay ahayd xilligii maamulka uu qabtay Puntland Jenaraal Cadde iyo xilligii u dambayso Cabdulaahi uu hayay mid ahayd baa iga khaldan. Ayaa culummo lasugu kaayeeray 30 ah. Gobolka Bari 10 baa laga keenay, gobolka Nugaalna 10 baa laga kaxeeyey, gobolka Mudugna 10 baa ugu tagnay. Waxaa shirkaas lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Waxaa sheikh ka ahaa oo jeermaangaraynayey lan la dilay oo wasaaradda cadaaladda u ahaa agaasimaha waaxda arrimaha diinta u qaabilsanaa, Sheekh Ismaaciil la odhan jiray, Ismaaciil Xaashi la odhan jiray ayaa jeerman ka ahaa. Gabar Kanadiyaana ayaa mashruuca waday seminaarkaas oo caddaan ah. Shirkaa waxaa lagu qabtay xaaska Shuuke meel ay lahayd gabadha Xaawo la yidhaahdo. Fadwaan ka soo saarnay markii aan wada hadalnay gabdhihii iyo dadkii waday mashruuca ama seminaarka iyo annagu. Allah u naxariisto Sheekh Ismaaciil baa wasaaradda u qaabilsanaa. Qoraal buu qoray, culimmadiina waa uu ka saxiixay inaan laga hadli karin alkhitaanu almashruuca, inaan laga hadli karin ah buu qoray.
Maalintaas aad iyo aad raggii meeshaa fadhiyey baan ka mid ahaa. Ilaahay mahaddiis, maalintaas masalada baxsi badan baan ku soo sameeyey. Caadi baan ahaa, indhahaygu waxba ma qabin. Baxsi badan baan ku soo sameeyey, kitaabo badan baan ka soo baxsiyey oo markaa aan raggii culimmada Garowe ka tegey baan ka mid ahaa. Baxsi badan baan ku soo sameeyey oo aan hayey. Baxsigii hadda warqaddii dee ma baari karo, laakiin Sheekh Cabdisaaq hadda intuu ka hadlay ama adilooyinka uu ka hadlay way ku jireen oo way ka mid ahaayeen. Culamo mucaasira oo ka hadlayna iyada lafteeda markaa waan soo qaaday oo waan keenay. Masaladaasi sida sheikhu ka hadlay waa shay shareecadana islaamka mashruuc ku ah oo Ilaahay uu jideeyey. Ilaahay baana yidhi: wamaa aataakum rasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii Nebiyullaahi Moxamed idii keeno oo maslaxad idii bado xagga Rabbi idinka wakiiliya oo idinka keena qaata, wixii kalena isaga taga uu idinka reebo. Khitaanku waxa ugu horreeyey oo la faro wuxuu ahaa Nabiyullaahi Ibraahim. Aayad qur'aan oo Baqara ku jirtaa ku soo aroodhay. Waxyaalihii la faray bay ka mid ahayd. Nabiyullaahi Aadan baa ugu horreeyey, laakiin waxyaalihii la faray bay ka mid ahayd Nabiyullaahi Ibraahim oo lagu ku lahaa kelimadkii la faray. Nabiyullahi Ibraahim wuu taam yeelay. Nabiyullahi Ibraahim waxyaalihii la faray wuu taam yeelay. Sida shuraaxdu ay qabaan, isagoo nin weyna buu isguday. Xaaskii Saarana wuu ku sameeyey, sida ay tafaasiirta shuraaxdu aayadda markay sharaxayaan ay qabaaneen. Annagu shareecada islaamka waxaanu ku haynaa sida sheikhu ka hadlay saddexdaa qowl oo qowluljumhuur marka la yidhahdo, jumhuurta la yidhaahdo, oo madhabu Shaafici ugu horey, Imaam Axmed bin Xambal ku jiro, ay qabaaneen inuu waajib yahay. Imaamu Nawawina kitaabkiisa fiqiga ah oo minhaajka markuu ka hadlayo waajib buu ka dhigay. Rubaca afraad markuu kaga hadlayo waajib buu ka dhigay. Khitaanulmar'a waajib weeye buu leeyahy, matnigu ku dhiganaya. Iyadoo arrintu sidaa ay tahay, shareecada islaamku saa uga hadashay, haddana in la yidhaahdo waa jariima qofkii sameeya khitaanu nisaa, dumarka in la gudo waa dembi, maxkamad baa la keenayaa, iyadaan shareecada looga hansiya Sheekh Cabdi hadda ka hadlayey, xataa ragga markay qaybinaya usuuliga ahi waad aragteenoo karaahiyada xataa way sii qaybiyaanin. Karaahiyatu tansiih iyo karaahiyatu taxriim bay ka dhigaan. Xataa karaahiyatu tansiih ma lahayo, iska daa bal wajhul xaaraame. See shay aan karaahiyatu tansiih xataa loo hayn ama karaahiye loo hayn jariimo dembiga looga dhigi karaa oo qofka maxkamad lagu geeyo oo lagu dilo ama lagu xukumo ama lagu ciqaabo? Ijtihaadigaa ma gaari karnaa innagoo farac ka mida Puntland ay tahay Soomaaliya farac ka mid ah? Ijtihaadigaa ma gaari karnaa? Horta aan isweydiinno, ma gaari karno ijtihaadka noocaasa iyadoo aan shareecada islaamka loo bandhigin, caalamka oosan fadwo isku ijtimaacsan aysan ka soo saarin, fadwada ijmaaca oo kitaabteenna ku taaloo laga hadlayna wax ka horreeyey ka dambeeyey aan lagaga hadlin, inaan arrintaas ay gaaraan wasaaradeennu oo fidwoodaan, maantana ay baarlamaanka hor taallo, waa arrin khatiir ah, khatarna ah weeye. Waa arrin gaf ah, diinta loo gafayo wey. Aad waa in magaranaysaa baarlamaanku arrintaa aysan ansixin, waa inaan arrintaa ay Ilaahay uga cabsoodaan, waa in arrintaas caalamku maanta waa sanduuq buu ku wada jiraa, waa laga hadlaa, website kastoo aad geshid waa lagaga hadlayaa. Waxa ay ka tiri ma garanaysaa meelaha manbaca islaamku ka hadlaan way ka hadlayaan, khilaafka xataa ku jira iyo a'immadu say u kala kaceen Iyo culimmadu say u kala hadleen, xataa rag gaarsiiyey mubaax iyo sunno iyo waajib inay u kala tagaan mooye, xataa rag gaarsiiyey waa xaaraam ama waa karaahiyo, xataa fuqahada casrigaa oo mucaasirkaa laga helimayo. Anuu meel laga keena arrintaa ma aqaan. Waxay tahay arrintaa markaa wasaaradda way ka soo gudubtay, hadda baarlamaankay ag taallaa Puntland. Puntlandna waa farac ka mid ah dowladda Soomaaliya. Arrintaa ha laga fiirsado, Ilaahay dartii ha looga fiirsado, culimmada ha lagu soo celiyo, ijtimaac ha laga sameeyo, naqaash ha laga sameeyo. Puntland dad aqoon loo diimeed baa jooga, ha laysaga yimaado. Dadka joogaa daa'ifo kasta ha ahaadeen oo culimmada ah, daa'ifo kasta ha ahaadeen, diyaar baan u nahay inaan inta la gallo niqaash la samayno masaladaas. Xataa haddiina loo keeno karaahiya, xataa haddiina loo keeno waa karaahiya, annagaa kitaabta been ka sheegayna iyo shareecada. Jariimada la sheegaya annagaa hanaloo ka horfuliyo. Jariimada la sheegayo annaga hanaloo ka horfuliyo, ilaa diintii baanu been ka sheegnay. Sidaasaan qabnaa anugu shakhsiyan saasaan qabaa. Arrintaa waxay doonaysaa markaa in laga fiirsado. Annugu maanta waxaan islaa Puntland ragga xagga diinta madaxweynaha kaana raggii hore waa diinta xaggeeda waa ugu aqoon badan yahay. Hadda ninka wasiirka oo caddaaladdana waxaan islaa wasiirradii soo maray Puntland waa ninka xagga diinta ugu aqoon roon. Arrintaasi in laga fiirsaday u baahanta, in layska webseedada ama Facebookada layska radiyana maa. Diyaar baan u nahay annagoo ka culimo ahaana inaannu hor fadhiisanno dawladda, inaannu hor fadhiisanno culimmada kale oo qabta arrintaa, inaannu hor fadhiisanno baarlamaanka, inaannu niqaash ka samayno. Diyaar baan u nahay annagoo daliilkayaga iyo diintu waxay ka qabto iyo kutubta lagaga hadlay iyo imaam kasta wuxuu ka yidhi iyo xadiidta ku soo aroodhay iyo mashruucnimadiisa annagoo soo bandhigayna. Sidaas ayaan anugu leeyahay, hadalkuma badbadna. Haddana insha Allah culimmada kale aan u dhiibayaa.
In sha Allahu tacaala mawduuca culimmadii baa ka hadashay gun iyo gunaanadba. Kelmaddeedu waa lita'kiid mashruuciyat alkhitaan. Waxaa inagaga filan sida xadiidka sheekhu inoo akhriyey, xadiidka Ummu Cadiya, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh uu tilmaamayey can Idaxaak binu Qaysin Alfihriy, saxaabigaah, annahu qaala: qaala rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam, waxa uu yidhi rasuulku, waxau yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee: akhfidii yaa Ummu Cadiya, Ummu Cadiyoy, akhfidii, geeddan wax ka goo, walaa tanhakii, hana kuwa talax tegin. Riwaayo kale waxay summi, wax wax lagu jirayo taabsii. Markaa maxaa laga dhaxlayaa? Isla xadiidka ayay ku jirtaa, fa innahu andara lilwajhi kama qaala almucjam alqinaa, saaxibu mucjam alghinaa, sida uu leeyahay mucjam alghinaha oo ummahaatulaqa la odhan karo, andara lilwajhi ay axsana lilwajhi wey. Gabadhii marka geeddaa laga dhiijiyo waxaa qurux badanaya wejigeedii. Dee dan baa ugu jirta inay gabadhii qurux badnaato. Wa axdaa cinda zawj buu rasuulku tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ninkana sidaasaa u dheef badan oo gabadhii markii geeddaa wax laga dhiijiyo waxay noqonaysaa gabadh mafaasil leh oo kala soocan oo kub leh, oo waxa weeye iyada saasaa quruxdeediina ku jirtaa, ninkiina jecel yahay. Taasi waa ta faa'iidada. Tan kale, isla xadiidkan halka xadiid baa inagu filan uu werinayo saxaabiga jaliilka Adaxaak. Amar cad baa ku sugan oo Mucadiya rasuulku siiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Hal xadiid baa u ah dadka islaamka ah marjac iyo qabasho, kaasaa ku filan. Waa marka la rabo in shareecada lagu qanco. Bukhaarigu wuxuu ku soo saaray baabka baabu khafdi nisaa'i, waa baab dhan Baabkii gabdhaha in la gudo ka hadlayey, baab waa la wada garanayaa, waa masalo way dhaaftay oo fasal way dhaaftay. Waxaynu ka hadlaynaa baab bay maraysaa, waa fasaa'il fara badan oo shareecada muxamadiye ah baa Bukhaarigii la yidhi asaxal kutub bacda kitaabillaahi hidlanka waxaa ugu qoran baabu khafdi nisaa'i, baabkii ka hadlayey haweenka in la gudo. Haakada callamanaa alimaamuna Bukhaariy, sidaasaa imaamkiinni Bukhaari ayna baraya. Bukhaari cid ka dambayso aan war weydiinaa jirta. Akhwaani alaxibaa, mushaahidiy alkiraam, waxa weeye gudniinka sharciyaddiisu wax maanta in hadal la geliyo u baahan maaha. Innagu waxaynu nahay dadkeenna Soomaalida ah 100% baan odhan karaa shaaficiyan fi lmadhab, ashcariyan fi alcaqiida. Waxaana ka mid ah man ictanaqa madhaban fawaajibun calayhi, qofka madhab qaata waxaa waajib ku ah madhabkaa inuu ku dhaqmo. Usuulfiqiga ku taallaa, waajib waxaa kugu ah madhabka aad qaadatay inaad ku dhaqanto. Madaahibta kalea la qaba sida madhabu Axmed Ibnu Xanbal. Waxa weeye masaladaa horta Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fain tanaasactum fii shayin farudduu ila Allaahi wa rasuulih. War haddaa wax isku qabataan, weligeed baa wax laysku qabanayay, farudduu ila Allaahi wa rasuulihi, waxaad u noqotaan Ilaahay iyo rasuul maxay ka yidhaahdeen. Waxaynu aqriyaynaa waa qowlka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saan loo odhan xadiidkaasi waa xadiid daciifa, waxaan rabaa inaan aqriyo mashaa'ikhda warisay iyo masaanidda lagu wariyey iyo raqamal xadiidka intaba. Xadiidka haddaynu akhriyayno akhrajahu Dabaraaniyi baa soo saaray, juska siddeedaad buu ku soo saaray, safxada 299 baad ugu tegaysaa. Walxaakim baa filmustadrik cala saxiixayn ku soo saaray, juska saddexaad safxada 603 baad ugu tegaysaa. Raqam alxadiid, weliba xadiidka lambarkiisu yahay 6233. Wa Abunaciim baa filmacrifati ku soo saaray, juska saddexaad safxada 1537, raqam alxadiid 3898. Macnaha waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo axaadiistaasi sidaan maqmaqlayeyna axaadiis waxaa jirta daciifa. War ha laga fiirsado, ma aha daciif, dhammaan waa saxiix. Can Caliyin radia allaahu canhu, isla kaa ayuu u yahay. Waxa weeye xadiidkani wuxuu gaaray macadii rasuulku ku tilmaamayo xadd almutawaatir. Kii sheekhu akhriya Abaa Hurayra, Calina waa kan, Daxaak binu Qaysna waa kan. Xadiidku haddii laba saxaabi wariyaan xadd almutawaatir wey, fa huwa qaanicun likulli shay, xukun dhammaantii isagaa looga dambaynaya mar hadduu xadd almutawaatir gaaro. Calina riwaayadunbaa kala duwan: idaa khafadti fa ashami walaa tanhiki fa innahu axsan lilwajhi wa ardaa lizawj. Waxaa soo saaray xadiidkaa uu Cali isna werinayo Dabaraani baa Awsadka ku soo saaray, Muttaqi baa Kansalcumaal ku soo saaray, Anas baa isna isla xadiidkaa wariyey, xadd almutawaatir ayuu marayaa. Ummu Ayman baa iyaduna warisay oo isaga weliba marfuuca. Abubakar bin Abidaar, Axmed bin Muusa, Cali Cabdulxamiid Ashaybaaniy baa isna wariyey. Xaafid baa isna Haytamiga ku soo saaray Majmacu Zawaa'id oo Manbacu Alfawaa'id. Awaamirta rasuulku uu ku bixiyey in laysgudo waxaan kaloo u soo qaadan karnaa xadiidka rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh Abaa Hureyre warinayo, anna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, qaala wuxuu yidhi: yaa nisaa'a alansaar, gabdhihii reer ansaareedow, ikhtafadna, ay ikhtatanna, war gabdhihii ansaareedow isguda. Miyaanay amar hayn? Yaa nisaa alansaar, Ansaar gabdhaheediiow Ikhtafadna waa amar, waa ficil amar wey, isguda baa rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh. Amrulkhaasu bilcaam baa jira iyo amrulkhaasu bilcaam, sida ay culimmada axaadiistu u kala qaadaan. Amar shakhsi inta la amro hal shakhsi caam noqda, iyo amar inta koox la amro caam saa ku noqda. Ansaar wixii la amray muhaajiriinna waa ku xigta, waayo waladiina tabacuuhum wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar lama kala reebayn. Wixii iyaga la amray ilaa yoomana haadaaba amarkaasi ina saaran yahay, waa amar. Walaa tanhaki, hana ku talax tegin. Marka saa la leeyahay, horta gudniinka sharciyaddiisa annagu aan ka hadlayno haddaanu culimmada nahay waa gudniinka baabu khafdinisaa'i ku qoran ee sunnada in gabadhii la sunneeyaa. Waxaa yimid kan goongoynta iyo qodbaynta, waxaasi wax diinta shaqo kule maaha. Magaciisa waad ka garanaysaa, Fircoon iyo meel badan meel daran baa lala aaday. Taasi iyada inay dawladdu kula xisaabtato wixii sameeya annagaaba soo dhowaynayna oo wax sharciya maaha. Waxaa ka imaanaysa gabadhii inay dhibaato fooshii ka qabsato, waxa wey dhalmadii, xaa'idkii, wax allaaliyo wixii ay dhibaata ka qabsato. Taasi kaasi isagu waa baadil. Laakiin baaraka allaahu fiikum, farriquu bayna alashyaa, ha la kala sooco. Soomaalidu waxay tidhahdaa warsiin iyo saad waa la kala saara. Kaasi waxa weye wax shaqaynugu leh maaha, laakiin gudniinkan mashruuca ahi waxa weeye waa waajib. Rasuulku waxaa ka sugnaatay salawaatu rabbi wasalaamu calayh sida axaadiidta uu ku tilmaamayo, xadiidkii Caayisha ay warinayso, wuxuu ku qoray sheekh annahu laa yumkin an yatasawaja ilaa bilmakhtuuna, inaanay suurtagalba ahayn gabadh gudan waxaan ahayn inaan la gursan. Ma nin baa gursan lahaa gabadhaan gudnayn? Caayisha xadiidkii warinayso, idaa ltaqa alkhitaanaan faqad wajaba alqusl, haddii ay laba gudnin istaabtaan waxa weeye waajibay mayd buu rasuulku salawatullahi wasalaamu calayh. Insha allahu tacaala wakhtigoo iska gaaban sharciyaddiisu halkaasay fadhidaa.
Kaaga filan in sha Allahu tacaala Ilaahay Qur'aanka, aayadda Qur'aanka, wamaa aataakum rasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahu, waa amray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna qeexay faa'iidada ku jirta, faa'iidada ku jirtuu sii qeexay, ma ahan male, ma ahan. In sha Allahu tacaala wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu an yakuuna lahum alkhayaratan, aayad kaloo Qur'aan ahayd. Haa, qof mu'mina iyo gabar mu'mina, nin mu'mina iyo gabar mu'mina midna uma ahaanin khiyaar haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa amar gooyaan in geesa dhugad uma bannaana. Waxaan marka leenahay culimmadaas soo dhammaysta, waqtigu waa gaaban yahay. Barlamankeenna xurmadana waxaannu ku naqaynay inay ka fakeraan wax kasta oo fidmo keenaya. Nebigeennu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, alfitnatu naa'ima naclatullaahi man ayqadaha. Fidmadu way hurudaa, Allaha nacladaha ku dhacdo qofkii mataqaan baraarujiya marada ka soo roga. Fidmo weeyaan ummaddu dhibaato u keeni doon. Barlamankeena waxaan ka codsanaynaa xurmada aan ku niqinnay ummaddooda inay u dhibiriyaan, yaan la asixin arrintaa marnaba, xataa lagu fakerin. Ha hor keenay haddii doodo ciidanka culimmadu diyaar bay u tahay sidaas si ka xeel dheer in sha Allahu tacala in looga doodo. Haddiina lagaga reeyo waa ka harayn, haddii kale hada wasalaam. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa allahuma ajmac lanaa khayra addunya waalaakhira wasrif cannaa shara dunya waalaakhira.
Maanta halkan annaka idaacadda ugu yeernay haddaan nahay culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, khaasatan culummada masaajidka Nabowi iyo masaajidka Jaamaca oo maaragtay ii sheega oo halka ay madaxna u yihiin Sheekh Cabdirasaaq Cali Shirwac, Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Muuse oo ah imaamka masaajidka iyo Sheekh Yuusuf. Haddeertaana waxaanu dhammaystiraynaa haddii lahayd ikhtitaamkii, macnaha ii sheeg waxaan meesha ugu yeernay idaacadaha isbahaysiga sida idaacadda Daljir iyo marka waxaan rabnaa inaan maaragtay saddex qodob baan kusoo koobaynaa. Qodobka koowaad, Allah subxaana wa tacala qur-aankiisa kariimka ayuu wuxuu ku yidhi isagoo ummadda u digahaya, qof dadka yaa ugu dambi badan, waman adlamu miman man iftara cala Allaahi kadiban, yaa dadka yaa qof ka dambi badan ma jira qof Ilahay been ka sheegta. Waxaa kaloo sheegay qofkii waxa la Ilaahay ii sheegay qofka dadkana waxa ugu dulmi badan qofku naftiisa dulmiya. Dulmiga naftiisa qofku uma bannaa inuu shayga Ilaahay xukun ka dhigay oo xujideeyey qofku inuu beeniyana waa dembi weyn weeye, wax ka weyn ma jiraan. Sidaa darteed.
Annagu waxaan nahay ummad muslimiin ahaan nahay. Waxa Ilaahay noo jideeyey khitaanku waa noo jideeyey oo khamsu min alfitra baa diinta waa shan ka mida wey. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam ma kala qaadin, culummadana maanta o dhan waa ku celcelinaysay. Marka arrintaasi inay waajibnimadeeda iyo wixii dhan maanta noola sheegay. Marka bulshada Soomaalida iyo dadka macnaha reer Garoowe iyo dadka Puntland waxaan ugu baaqaynaa inay diintooda dadka yaqaanaan inay ka qaataan. Wasaaraddana waxaan madaxweynaha ka sugaynaa, waxa weeye madaxweynahan ka war sugaynaa, asagaa madaxa u ah, asagaan ka rabnaa inuu arrintaa ku waafaqsan inuusan ka waafaqsanayn. Intaasaan kaga baxaya, culummada kale sheeg sheegi doonta haddii Ilaaha idmo. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa inuu ma yidhaahdo waa sax nimanka waxay sheegeen, inuu culummada raaco iyo diinta wax raaco, asagaan ka rabnaa arrintaa. Hadday markaas kabacdaan jawaabteeda qaadan doonaa haddii Ilaha idmo insha Allah, iyo waxa ku habboon iyo xilligeedaan ka hadli doonaa insha Allah haddii Ilaha idmo. Laakiin culummadu waa caddaysay, xaqa caddeeyaa la yidhi, waana la caddeeyey, waana la sheegay. Waxaan ka codsanaynaa idaacadaha inay sidaa aan u sheegnay inay u gudbiyaan haddii Ilaha idmo insha Allahu tacaala. Xaqana insha Allah waxa waa la faahfaahiyey, culummada kalena faahfaahin doonta iyo Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil. Waana annaga wax badan baana culummadu sheegtay inay waxa nebiga laga qaadan inay tahay sunno qawliya, inay tahay ficliyo, inay tahay tarkiyo. Arrintaana inay noqoto sunnadii qawliga ahna waa tahay, ficligiina waa tahay, wax kale oo baahnaba insha Allahu tacala. Culummadana insha Allah ka hadli doonta. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina wamawlaana Muxamed. Walaalayaal, maanta kulankan la iskugu yimi oo lagu caddaynayey sharci ahaan gudniinka dumarka sida shareecadeenu qabto, loo faahfaahiyey adiladii saxiixaynkii dhammaan culimmadu ay caddeeyeen. Arrintaas arrin mowduuc muhima weeye umma islaamiya in lagu baraarujiyo gudniinkooda iyo faa'iidadu u leeyahay iyo sharci ahaan sida maaragtay loo caddeeyey. Waxaad ogtihiin Ilaah iyo rasuulkiisu waxay inoo sheegaan innagaa danteennu ku jidhaa inaan qaadanana binasri qur'aan. Ilaahay baa nagu amro: wamaa ataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Arrintan Ilaahay baa iyo rasuulku wuxuu yidhaahdo, wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa wax hadalkuu yidhaahdo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waa waxyi weeye, Ilaahay u waxyooday wey. In arrinta tan dumarkana Ilaahay iyo rasuulkiisa naxariista waxay ugu jidho cidi kama badiso. Binasi lqur'aan u fiirso suuratu nisaa, walaal. Ilaahay muxuu leeyahay? Wayastaftuunaka fi nnisaa qul illaahu yuftiikum fiihinna wamaa yutla calaykum. Waxay ku weydiinayaan Nebi Muxamedow salawaatu rabbi wasalaam, waxaa lagu weydiinaya arrimaha dumarka baa su'aale lagaa weydiinaya. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay wayastaftuunaka qul illaahu yuftiikum, Ilaahay baa ka jawaabaya dheh. Macnaa arrintaa in umma islaamiya lagu baraarugo binasi lqur'aan aayaddaas baa la rabaa. Day wuxuu Nebi Maxamedow waxaa lagu weydiinayaa su'aalo ku saabsan arrimaha dumarka, waxaa ku tidhaahdaa Ilaah baa ka jawaabaya. Arrin sahlan maa. Markaasaa Ilaahay caddeeyey dhibaato badanoo loo geysan jiray gabadha laga dhinto iyadoo nool mar la aaso. Aayadahaas si toosa Ilaahay ugu sii caddaynaya oo wakhtigaa kooban. Sidaa daraaddeed Ilaah iyo rasuulka inoo caddeeyey, saxiixayn bay ku taallaa gudniinka dumarka. Digtoorkii hadda hadlayay oo khudbadda lahaa, Doctor Axmed, wuxuu yidhi intaanba culimmada la weydiin, culimmada sixa la weydiiye caafimaadka, nadaafadda iyo wanaagga iyo fiicnida ku jidha dumarka, bal digtooradu waxay ka yidhahdeen ha la weydiiyo. Waa runtii, wallaahi buu Ilaah buu ku dhaartay, waa runtii. Xagga caafimaadkana danbaa ugu jidha, shareecadeennana danbaa ugu jidha, waayo meesha tan xigmad baa ku jidha dhiiggan daadanaya. A'immaduna way ka hadashay, dareenkiibaa xoogaa tirada badnaa baa maaragtay nusqaamaya bay leeyihiin. Sidaa daraaddeed saasaana gabdhaha u sharaf badan. Waad ogtihiin maanta social mediaha iyo dhibaatada socota iyo waxyaalaha qaawan la daawanayo, marka ummaddu inay fidmowdanba. Midda kaleeto, haddii gabdhaha dantooda laga hadlayo, runta aynu isku sheegno, maxaa diyaanada looga hadli waayey? Ilaan diyaanadu gabadha oo dhan bay saamaynaysaa. Hadday dhibaato yar gaadho lama toli karo. Gabadha diyaanada maasiunahra lagu qabto. Waxaa la rabaa inaan caqligu fakero, inaynu dib wax u fiirinno. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah. Aayaadka aynu ku baraarugno, diinteenna inaan laynaga fasahaadin, hay'aadka aynan arrintan ka aqbalin. Wasaaradda cadaaladda ugu naseexaynaynaa inaynu iyo mas'uuliyiinta sare oo dhanba in maaragtay arrintaas aan ummadda lagu bahalkiyeen, ummadda diintooda, akhlaaqiyaadkoodii, mas'uuliyadda lagu dhaartay in loogu dadaalo, saas Ilaahayna looga cabsado. Maanta waa adduun, beri qabrigaa lagu gelinayaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala dara, wax yar oo wanaaga qofkii sameeya wuu arkayaa, wax yaroo xumaana qofkii sameeya wuu arkayaa. Binasbi nin walbo dhiishaa dhaansatay, ninba dhiishuu dhaansaday buu soo dhigtaayoo dheefsadaa buu yidhi. Berri ilaali, maanta adduun baa la jooga, qabrigaa gelaysaa. Haddaad maanta nusuustii Qur'aanka iyo xadiistii say caddeeyeen aad dhinac madhid, haddee maanta waa adduun, berrina waa aakhiro.
Masaladan waa laga hadlay, waa masalo sharci ah oo Ilaahay rasuulkiisa, innagu Ilaahay ina lama kalaamin calaa lisaani nebiyihi baa innaga Ilaahay diintiisa Ilaahay baa loo u waxyooday rasuulkiisa.
Rasuulkeenna wuxuu inoo soo gaarsiiyey sida aayadda Qur-aanka Sheekh Maxamed akhriyaya hadda, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii rasuulku idinla yimi qaata, wuxuu idinka reebay oo idinka nahiyena ka hara. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa wakhti aakhiru zamanah aad u dhib badan, diinta islaamka lala dirirayo. Ma aha fekerkaani mid ka soo baxay islaamka, waa mid gaalada reer galbeed ay ku dadaalayaan inay diinteenna maalinba maalinba shay ayna ka siibaan. Waxa weeyaan waxaa layna ka doonayaa inaynu diinteenna u feejignaanno, inaynu diinteenna raacno, inaynu Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama diin cad buu inoo ka tegey, diintaa inaynu qaabsanno oo tamasugno. Waxa weeyaan waxay ku tiriyeen culimmada in badan, waqad cadda bacdualculamaa'i tarkulkhitaani, khitaanka oo laga tago, min alkabaa'iri inuu ka mid yahay kabaa'irta, dembiyada kuwooda waaweyn oo jariimada inuu ka mid yahay, li'annahu waxa ka imaanaya maa yataratabu calayhi, waxa ka ratimaya oo min alfasaadi, fasaada, waxa fasaada oo ka ratimaya darteed buu wuxuu uga mid yahay kabaa'irta. Waxaan leenahay annagoo aan ma garanaysaa in badan waa laga hadlay masaa'ishan, maantana waa laga hadlay, haddana waa laga hadlay. Waxaannu leenahay wasaaradda waa dadkeennii, waa culimmadeennii, waa raggeennii, waa wiilasheennii. Ilaahay baan gafin arrintaa inay ka waantoobaan, Ilaahii khalqayna ay uga baqaan, kelmadahaas ay dib isugu noqdaan. Wain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allaahi wa rasuulih. War haddaad wax isku qabataan, waxaa la doonayaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka inaad ula noqotaan. Walaalayaal, waxaan ku celcelinayaa in badan arrimahaas dadka islaamka dhammaan ay quso, khaasatan golaha shacabka, Ilaahood inay kaga baqaan arrintaa hortaal. Maalin dambeedda ayaa la weyddiinayaa. Bal waxaa waa su'aale, haddii la yidhaahdo ardadaas oo dahaba baa lagu siinayaa shay sharciga baadil ka dhig, war qof iimaankiisu buuxo ma u cuntantaa? Jawaabtu waa mada. Weliba haddii la yidhahdo 1000 sanaa cimrigaaga laga dhigayaa, ardadaa muggeeda dahabaa lagu siinayaa, qof iimaan leh uma cuntanto. Walaalayaal, inaynu adduunyo raacno, inaynu hawadeenna raacno, walaalayaal, wax inoo bannaan maaha. Waxaan ku celcelinayaa golaha baarlamaanka, golaha wakiillada shacabka inay arrintaas aad uga digtoonaadaan, aad uga feejigaadaan. Waa shay muxaram ah in wixii Ilaahay ina amray oo waajibkaa laga hor yimaado. Cid kasta oo ay khusayso, ilaa hay-adaha dowladda, ilaa heer madaxweyne, arrimahaas in loo feeyigaado dadweynaha dhammaan. Waxyaabaha jariimada ah oo halista ah oo nafteenna iyo maalkeennaba halista ku ah, dowladdu inay gacan bira ku qabato iyagaa laga doonaya. Maxaa yeelay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, qofkii munkar arkaa ha ku zuuliya gacanta. Yaa iska leh? Waa dowladda, shookada dowladda iska leh. Fain lam yastadic fa bilisaani, hadduusan karin carabka ha lagu zuuliyo, culimmadaa leh. Fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadaalika adcafu aliimaan. Kaasu waa kan ugu dambeeya iimaanka ugu daciifsan. Waxaan naftayda iyo naftiinnaba u dardaarmaya, war diintiinna ku fara adkaada. Waxyaabaha khamriga iyo masiibada adduunka ka jidha, walaalayaal, dowladda waxaannu ka sugaynaa inay dad nadiifah. Ninbaa maalin wuxuu lahaa dadka laga qabanayo khamrada, dadka loo diraya hadday uga baahi badan yihiin ma qabsoomaysaa? Waxaannu uga baahannahay dowladda dadka mas-uuliyaddeeda qaaday, lagulana xisaabtami doono Rabbigay hortiisa, inay waxyaabaha muxaramaadka ah wax ka qabtaan. Haddii Ilaahay idmaayey, dad nadiifah oo arrintaa ka hortaga dowladdu inay u qabato, ciidan in loo qabto, loo dhiso. Waxaa laga doonayaa dowladda insha Allahu kaalinkeeda inay buuxiso. Dowladda iyada aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan ma garanaysaa aan ugu mahad celinaynaa wixii wanaagu ay qabtaan. Wixii ka khaldamana binu aadam weeye, hadda Ilaahay baan khaldamin, inay ma garanaysaa juhdi iyo dadaal geliyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.